Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa Turkiga oo duleedka Gareega ka furtay saldhigii military ee ugu weynaa abid ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, oo walwal ku abuuray si weyna ay uga qayliyeen Gareega iyo koonfurta Qubrus. Xal ma u heli karaan diyaaradaha droniska ah ee Turkiga, Gareega iyo Qubrus? Iyo warbixino kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Koonfurta Qubrus waxay raadinaysaa xal si looga hortago diyaaradaha Turkiga iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, kuwa oo la geeyey saldhigga cirka ee Kasikole ee waqooyiga Qubrus, sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay wasaaradda difaaca ee Qubrus. Charalambos Petrides, wasaaradda difaaca ee koonfurta Qubrus Petrides, oo la hadlayay shabakadda wararka ee fadhigeedu yahay Athens ee Kathimerini, ayaa ku tilmaamay joogitaanka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ee loo yaqaano droniska in ay si dhow ula socdaan, islamarkaana wasaaradda gaashaandhigu ay waddo qorshe ay kula dagaalamayso. Wasiirka gaashaandhigga ee koonfurta Qubrus ayaa sheegay inay socdaan howlo lagu xoojinayo awoodda difaaca ee koonfurta Qubrus, iyadoo la adeegsanayo nidaamyada ka hortaga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sida lagu sheegay isla warbixinta la daabacay Isniintii. Barnaamijkani ee lagu kordhinayo awoodda koonfurta Qubrus, golaha wasiiradu waxay noo ansixiyeen codsigeennii ahaa miisaaniyad dheeri ah oo dhanka difaaca oo dhan 46 milyan oo yuuro. Waxaan sidoo kale horumar ka gaadhnay kormeerada qadka cagaarka ah ee xadka iyadoo la adeegsanayo nidaamka elektroniga, ayuu sheegay Petrides. Warbixinta wasaaradda gaashaandhigga ee Qubrus Gareega waxay intaa ku dartay in la caddaynayo in nidaamyada ka hortaga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee laga hadlayo laga soo iibsan doono Faransiiska, iyadoo aan laga reebayn xulashooyin kale. Istaraatiijiyadda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ayaa sumcad ka heshay dunidoo dhan, taa oo keentay in dalal badani ay dib u qiimeeyaan istaraatiijiyadooda difaaca, iyadoo la tixgelinayo gulihii ugu dambeeyey ee Turkigu ay ka gaadhay wax ka beddelka dheelitirka goobaha dagaalada ee dunida. Bayraktar TB2 oo hubaysan waxaa soo saartay shirkadda difaaca Turkiga ee Baykar Technology, waxaana adeegsan jiray ciidamada qalabka sida ee Turkiga iyo agaasimka amniga ee Turkiga diyaaradaha droniska ah ee Bayraktar TB2 tan iyo sanadkii 2015-kii. Golihii ugu dambeeyey ee guusha Bayraktar ayaa waxaa ka mid ahay dagaalada Azerbaijan ee Nagorno Karabakh iyo Libiya. Bishii Maarso, warbixinada mala-awaalka ah waxay tilmaameen in qalabka duuliyaha aan lahayn ee Turkiga ee Libiya iyo Nagorno Karabakh ay muujiyeen tusaalaha dalal badan oo dunida ah oo soo jiitay sida Britain si ay u qiimeeyaan awooddooda in wax laga bedelo si loo kordhiyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sida lagu sheegay warbixin dhowaan ay soo saartay wasaaradda difaaca ee dalka Ingiriiska. Maadaama doorka Turkiga ee NATO uu muujinayo adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Libiya iyo colaadaha gobolka, waxay tusaale u noqonayaan teknolojiyada cusub ee difaaca. Aqoon-yahanada ka tirsan Washington ee Enterprise Institute oo fadhigeedu yahay Washington waxay sheegeen in go'aanka Turkiga ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee looga dhigayo saldhig inay ku yeeshaan dhinaca Qubrus ay u badan tahay inay tahay xadgudub dhuleed oo dheeraad ah. Michael Rubin oo maqaal ku qoray jaridada Maraykanka ee National Interest waxa uu ku sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ee ku sugan jasiiradda ay u hanjabayaan xulufada reer galbeedka, inkasta oo Turkiga lafteedu ay ka tirsan tahay NATO. Waxayna diideen reer galbeedku inay farageliyaan tallaabooyinka Turkiga ee ka dhanka Gareega iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo maraakiibta. Falalka Turkiga ee qalabka aan duuliyaha lahayn waxay khatar ku yihiin NATO si ay u adeegsadaan nidaamyada difaaca ee Ruushka AS 400, Rubin ayaa yidhi, isagoo tixraacaya Turkiga oo helay difaaca gantaalaha ee wax ku oolka ah oo ka iibsaday dalka Raashiya oo laga cabsi qabo in Turkigu ay geyso saldhigga Kasikoli Airbase. Turkiga ayaa beddelaya garoonka diyaaradaha ee aan la isticmaalin ee Kasikoli Ee dhinaca waqooyiga Qubrus ee ay maamusho Turkiga, saldhigga diyaaradaha oo si cad loogu talagalay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyadoo Turkigu uusan sheegin sababta ay noqon doonto in loo adeegsado saldhiggaasi darooniska. Xaruntani oo la daahfuri doono 20-ka Luulyo, sanad guurada 47aad ee duulaankii Turkiga ee uu ku qaaday waqooyiga Qubrus. Turkiga ayaa horey u adeegsanayay saldhigga diyaaradaha ee Lamaan ee qaybta koonfureed ee Turkiga ee gobolka Mugla, iyada oo saldhigga Kasitkoli ay u adeegsan jirtay saldhig ku meel gaadha oo loogu talagalay soo dejinta. Goobta ayaa sidoo kale loo adeegsan jiray in lagu ilaaliyo maraakiibta cilmi baadhista ee tamarta ee ka shaqaynayay biyaha Qubrus, iyada oo Turkigu uu ka dhaga adeegay cunaqabataynta Midowga Yurub. Laakiin tan iyo markii la cusboonaysiiyey garoonka diyaaradaha ee Kasitkoli, Turkigu waxay kordhisay qaar badan oo ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxay Turkiga u dhaqaaqday inay geyso qaar ka mid a diyaaradaheeda duqeymaha iyo daroniska, ayuu yidhi Rubin. Tallaabooyinkani kuma ekaanayaan Bariga Dhexe. Istaraatiijiyadda keliya ee ay ka shaqayn doonaan gobolka ayaa ah in la muujiyo in hamiga madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ee Turkiga ay ka weyn tahay heereerka hadda ay taagan tahay marka loo eego inta ay tahay inay hesho, ayuu sheegay. Turkiga ayaa hanjabaad u diray Gareega isagoo u gudbaya biyaha Qubrus, sidoo kale Gareega iyo meelaha kale ee dhaqaalaha gaarka ah ee Israa'iil iyo Masar, Lubnaan iyo Gaza. Rubin ayaa intaa ku daray, dhammaan arrimahani waxay tilmaamayaan istaraatiijiyadda Turkiga. Khabiirka Maraykanka ah ee qoraalka ku daabacay National Interest ayaa ku sifeeyey in Turkigu ay dib u dhisto garoonka diyaaradaha ee Kasitkoli inuu yahay mid walwal ku abuuraya Midowga Yurub iyo sidoo kale dalka Gariiga, iyada oo Maraykanku uu ka joojiyey iibinta diyaaradaha dagaalka ee F-35 Turkiga iibsiga nidaamyada S-400 ee gantaalaha Raashiya dartood. Weli iskudayada diblomaasiyadeed ee Turkiga ayaa sarreeya, ayuu yidhi Rubin, isagoo la hadlayey dhegaystayaal dhallinyaraha 19-kii bishii Maarso ee 2021-ka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan wuxuu sharaxaad ka bixiyey faragelinta militari ee Turkiga Qubrus, Bariga Dhexe ee badda Mediterraneanka iyo Ciraaq, iyo sidoo kale taageerada uu hayo Xamaas. Turkiga meel walba ayuu inoo joogaa, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga. Kadib wuxuu ku dhawaaqay in 20-ka Luulyo uu booqan doono waqooyiga Qubrus. Turkiga ayaa ku duulay Qubrus 1974-tii si uu u badbaadiyo dadka Turkiga ah ee ay duulaanka ku haysay Gareega. Wax ka yar 10 sano kadib, Turkiga ayaa dhisay Jamhuuriyadda Turkiga ee waqooyiga Qubrus. Inkasta oo ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ee Qubrus oo ay hadda ka shaqaynayaan jasiiradaha inta badan Qaramada Midoobay iyo dalalka reer galbeedka midkoodna xal uma helin arrimaha muhiimka ah. Markii hore Turkigu wuxuu adeegsanayay saldhigyada waqooyiga Qubrus si loo ilaaliyo maraakiibta sahaaminta. Sidoo kale Turkiga ayaa casriyeeyey saldhigga Lefkoniko. Turkiga ayaa horey u isticmaalay diyaaradaha Bayraktar TB2 saldhigga Lefkonik si loo bartilmaameedsado kooxaha Kurdiyiinta ee Ciraaq iyo xogaga daacadda u ah Jenaraal Khalifa Haftar ee dalka Libiya. Dib u casriyeynta saldhigga Kasitkoli waxay Turkiga siinayaan tallaabo wax ku oola 100 mayl si ay u kordhiyaan howlgalladooda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee gobolka duulimaadyadooda. Saldhigga cusub ee Kasitkoli ayaa sidoo kale waxa uu dhibaato ku yahay Israa'iil iyo Masar labadaba, gaar ahaan Israa'iil oo doonaysa in halkaas ay mariso dhuumaha gaaska ee Med, taas oo ay doonayso inay gaadhsiiso ilaa iyo Yurub.